Zakariya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum
Waa walaalkii Janan Ogo. Aanu kulannay kulankii labaad maanta oo aanu ku kulannay magaalada Hargeysa. Muddooyinkan dambe, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inaanu madasha Barbaarta ee Somaliland aanu ka soo dayno barnaamijyo taxanaa oo aanu kaga hadli doono dhinaca leefka, su-aalaad fara badanna aanu ku weydiin doono. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa, walaal.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag.
Waan ku faraxsanahay muddo aad u dheer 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 aynu kala maqnayn inaynu kulanno toddobaadadan. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan kusoo dhaweynaya.
Allah yacisag, kaliya laab baan kuleeyahay. Soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan, niyad wanaagsan kusoo dhawow baan kuleeyahay, Sakariye Maxamed.
Ugu horreyn yaad salaamaysaa caawa adoo ka faaidaysanaya barnaamijka Barbaarta?
Anoo ka faa'iidaysanaya Barnaamijka Barbaarta waxaan salaamayaa guud ahaan, caam ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga oon aada u jecelahay, Hoodo Maxamed Cawaale, iyo dhammaan faamiligayga inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Caam ahaan islaamka oo dhan ayaan salaamayaa.
Yaa kalead salaamaysaa?
Waxaa kaloo si gaara u salaamaya iyo si guudba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, golaha deegaanka iyo guud ahaan shacabweynaha Somalilandba si kaliya laabaan u salaamaya.
Inta aad salaantay iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Aada u soo dhawaada baan leeyahay bulshada. Caawa insha Allah lifeka waxaanu ku jeeri doonaa waqti aada u dheer, waxyaalo fara badanna waa kaga faa'iidaysan doontaan insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inaad su-aalaad fara badan dhinaca commentiga, haddii Ilahay ka dhigo, aad ku weydiin doontaan Cabdilqaadir oo aad bulshada Soomaaliyeed iyo degeyga Soomaaliyeed markaynu eegno ama gaar ahaan Somaliland baynu eegno maanta kaa shaksi caana oo aan runtii kusoo baarti qaadnay barnaamijkan Madasha Barbaarta ee Somaliland. Madasha Barbaarta had iyo jeer alle waxyaalaha looga bartay waxaa ka mid ah arrimaha diinta, bulshada, arrimaha dhaqanka iyo siyaasadda oo berihii ugu dambeysay ay ku ahayd caan. Waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaynaa Cabdilqaadir Janan Ogo. Cabdilqaadir, kusoo dhawo Madasha Barbaarta. Waxaan ku weydiin lahaa, walaal, Somaliland xagga arrimaha siyaasaddeena caawa ku bilaabi lahayn haddii Ilahay ka dhigo. Haddii maanta madaxweyne lagaa dhigo Jamhuuriyadda Somaliland, maanta madaxweyne looga dhigo, maxaa soo lahayd ku bedeli kari lahayd Somaliland?
Wallaahi haddii maanta madaxweynaha Somaliland layga dhigo, waxaan ku bedeli lahaa, horta waxaa la yidhi qof walba waxaan ku idhi meel baa xanuunaysa oo dee ku jirta moogta. Haddii la yidhaha bulshada dhammaanteedna wada daweeya, laakiin si guud waxaa daweyn lahaa oon wax ka qaban lahaa, kow, adeega bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada ayaan xoogga saari lahaa. Waayo bulsho kastaa waxa ay ka dhisantaa waa aqoontii iyo caafimaadkii. Caafimaad iyo aqoon haddii la waayana waxna la dhisan maayo, lana noolaan maayo. Number one, horta caafimaadka iyo waxbarashada ayaan xoogga saari lahaa. Waa ta koobaad. Ta labaad, waxaan xoogga saari lahaa dhinaca midnimada iyo mataqaanaa wadajirka ummadda, islaaxooga, isku soo jiididda. Ta saddexaad, waxaan xoogga saari lahaa tayeynta wasaaradaha iyo mataqaanaa xafiisyada dowladda iyo dhammaan ee dee cidda ay khusayso tayeyntooda. Waxaa kaloon xoogga saari lahaa inaan aada wax uga qabto dhinaca wax soo saarka. Dhinaca wax soo saarka ayaan aada xoogga u saari lahaa, sida beeraha, xoolaha iyo qeybta kalluumaysiga. Ictiraafka lagu daalay, Sakariyo, ee la leeyahay ictiraaf baanu raadinaynaa iyo ictiraaf baanu baanay, anigu iskumaba howleynba.
Dhinaca ictiraafka.
Dhinaca ictiraaf maba raadsadeenba. Ictiraaf waxaan ku raadin lahaa waxqabadka, qaybta wax soo saarka wax ku raadin lahaa. Kow, inaan ka shaqeeyo guud ahaan horta amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, isku xidhka bulshada. Saddex, in mataqaanaa aan ka shaqeeyo bilicda guud ahaan gobollada iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waddooyinkii aan hagaajiyo, nadaafadii aan ka shaqeeyo, dhir ku beero, dhulkii u kala saaro qeybtii deegaanka ee danta guud, qeybtii beeraha, qeybtii dhuldaaqsimeedka, ma garatay?
Dhulka gacanta ayaan ku qaban lahaa. Maanta dhulku qabaa'ilku gacanta ku jira, dhulka gacantaan ku qaban lahaa. Waxaan badin lahaa goobaha dalxiisyada, waxaan badin lahaa goobaha mataqaanaa wadooyinka quruxda badan leh. Waxaan isku xidhi lahaa guud ahaan tuulooyinka iyo gobollada. Maamul daadejin baan samayn lahaa, ma garatay? Qaybta ciidanka, qaybta bilayska, iyadana maasha Allah tabaaraka Allah, waxa aan qori lahaa ardayda jaamacadaha maaragtay ee ka soo baxay ee dee dhisayn kale ee mataqaana aan balwadda lahayn, ee wax bartay, ee wax fahansan, militarigii biliskiiba ardaydaasaan qori lahaa bilaa camalka iyo dhalinyartan tahriibaysa.
ka soo baxa
Markaan qoro een kuliyad military u dirana, waxaan odhan lahaa: war dhulkiina beerta, kalluunkiina la soo baxa, percentage qaataydu. Taasi waa taa ta muhiimka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya si cad baan u kala saari lahaa. Iminka waa la isku dhex jiraa.
Waad kala saari.
Xuduudaha horta waan soo xidhi lahaa dhinaca Soomaaliya, ma garatay? Wixii Soomaaliya ka imanaya waxaan ku qasbi lahaa baasaboorkooda inay ku yimaadaan Somaliland, wixii Somaliland ka tegayaana inay baasaboorka Somaliland ku tagaan Soomaaliya. Labadaa haddii aan la ogolayna, waaba naga xidhi lahaaba qaybtaa Soomaaliya, ma garatay? Saxaafadda, dhinaca saxaafadda oo runtii farabaasi nagu haysta Somaliland ahaan, dhinaca saxaafadda waan tayeyn lahaa, scholarship baan u diri lahaa, waxay u baahan yihin waan ka caawin lahaa, soo maad garan? Xeer baan u samayn lahaa. Waxaan saxaafad dagaalka inagula jirtana waddankan waan ka madnuuci lahaa. Saxaafad muhiima oo wadaniyadda ka shaqaysa oo bulshada u adeegta oo adeega bulshada soo bandhigta ayaan samayn lahaa. Waxaa kaloo samayn lahaa waddan kasta oo aan ugu ixtiraamin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, eedhe walaalow, ma Ilaahay baad iiga timid baan odhan lahaa oo arsaaqdaadii haysa. Haddaanad calankayga iyo qarankayga iyo dowladnimada iyo baasaboorkayga igu ixtiraamayn, eedhade dee walaalow faraha iga qaad baan odhan lahaa. Taasi waa tahay.
Ta labaad, su-aasha labaad ee aan ku weydiin lahaa waxay tahay, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa 12 gobol. Maanta haddii barasaab lagaaga dhigo, gobolkee baad jeclaan lahayd inaad barasaab ka noqoto? Gobolkee baad jeclaan lahayd in maanta dhulka yaallo oo aad wax ka qaban kari lahayd amaad sodhan lahayd gobolkaasi wax ku kordhin kari lahayd?
Gobolka ugu liita ee maanta aan kor u soo qaadi Horta sida caadiyana Afrikaanku caasimaduhu bay kusoo ururaan.
Od gobol.
Kawdhe, anuu Buuhoodlan degi lahaaba, caasimadan aan u rari lahaa. Kawdhe, amba aan barasaab ka noqon lahaa gobolkaa Buuhoodle, soo maad garan? Oo aan kor usoo qaadi lahaa adeegiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxyaabihiisa oo dhan, isdhexgalka bulshadaan samayn lahaa gobolkaa Buuhoodle. Haddaan mid kale ku dari lahaa, daniyo gobol waliba iyo tuulo waliba maanta dhulkay taallaa. Gobolka Balligubadle oo isaguna taariikh dalka ku leh.
Gobolka halganka.
Gobolkii halganka ah, gobolkaana wax badan baan ka qaban lahaa, maayar baan ka noqon lahaa. Inkastoo Gabili laftiisu isaga laftiisa Gabili laftiisu wax tirsanayo, haddana gobolladana lagu tiriyo dhulka ha galaana dhib ma leh. Gobolnimada ayaa wax walba ka muhiimsan, laakiin gobolladaa kale ayaa soo dhisi lahaa.
Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Waad ogtahay Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo kala go'ay. 1991-kii ayay Somaliland dib ula soo laabatay xorriyaddeedii ay qaadatay 1960-kii. Waad ogtahay cilaaqaadkoodu halku kala taagan yahay, soo garamaysa? Maxaad is odhan kari lahayd iminka Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego waa la isugu soo dhaweyn kari lahaa?
Wallaahi
Hadday tahay xagga walaaltinimada, is afgarashada, soo garamaysa? Waayo iyaguna jiritaankeenna ma ogola. Ninaan jiritaankiisa ogolayn adiguna ma ogolin jiritaankiisa. Laakiin adiga ka fakar ahaan, maxaad is odhan lahayd waa la isugu soo dhaweynaya labada gobol?
Wallaahi horta in face baraha bulshada iyo miidiyaha uun la yskaga xiiqo xal maaha, ma garatay? Siyaasiyiinta iyo bulshada koonfurtuna waa inay waaqaca dhabta ah ay naftooda ka dhaadhiciyaan oo ay ogaadaan dadkani dad jira oo soo jira inay yihiin oo sidooda nolol raba. Ummadda reer Somalilandna waa inay dantooda gartaa oo aanay waxoodii ka dhigin hal bacaad lagu lisay, jibbo iyo xamaasad mar walba taagan. Dee dowlad laguma dhiso. Hormoonku inuu ku badan yahay baad moodaa bulshada Somaliland. Hormoonku Hormoonka dumarku inuu ku badan yahay baad moodaa. 60kiina dee dadka horta waxa lagu eedeeyaaba horta waa qalad. Sakariyo, 60kii waxaynaan ka fiirsan oynaan sharci u yeelin oynaan hagaajin ayaynu Xamar la doonanay, soo maa? Yaa dee maanta walaal adigaagaa Sakariye ah, haddaan intaan alaab iskaga kaa soo qaado un gurigaaga iskaga keeno, bini aadan baa tahay, oon haddana kuulaa bal ka tali.
Biduuni shuruud.
Biduuni shuruud. Soo odhan ba sidoo horta inta qolkan aan ku xidha yaa bal isugu oo ordo imika dee waan seexanayaa, hawlahaaga iska qabso oo dee wixii gacantaadii bay ku jiraan, soo maa? Horta ummadda reer Somaliland iyo siyaasiyiinteeduba aada iyo aad bay ugu qaldan yihiin qaabka ay dalkan iyo dadkan ay ugu raadinayaan jiritaankiisa. Mar walbana gorgortan iyo waxay geliyaan iyo dood. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya 60kiina waynu wanaajinay, mar walbana waynu wanaajinaa, laakiin iyaga weli wax wanaaga oo garasho ah oo garowshiya ah kama hayna, Sakriyo. Soomaad garan inaanu ka tashanno oo markaynu ishagaajinno wixii iyaga aynu tari karayna, ilaa wataa xaaladooda aynu arkayna, aynu tarno. Yaa wax ka muhiimsani eedhadee ma jiraan. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa xalka Soomaali ay ku xidhan tahay number one in Soomaaliyana ay Somaliland u aqoonsato inuu dal madax bannaan yahay, Somalilandna ay markay u aqoonsadaan dee amnigooda iyo noloshooda wixii ay ku tari karayaan ku taraan, dabeedna ciidan mida la wada samaysto, badaha la wada ilaashado, ma garatay, xuduudaha laysku furo, la samaysto, maxaan ku dhahay, free zone, dhaqaalihii la wada samaysto, ummaddii waa walaalo, waa isku mide, dee aayaha gobolkan iyo ummaddan laga tashado ayaan odhan lahaa anigu arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Maxaa ku dhaliyey inaad soo gudbiso, soo garamaysid, aad tidhaahdo live-ka waan joojinaya,
Miyow
adigoo marka hore dadku ay kugu tilmaamaan inaad tahay idaacadda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Haa, anoo Sacuudiga jooga ayaan keliga isku xilqaamay inaan dalkayga iyo dadkayga intii aragtidayda ah aan ku baraarujiyo wixii dhibaato ku keenaya khatara. Ugumaan talagelin inaan dhaqaale iyo magac iyo masab ku helo. Waxay ahayd dareen wadaninimo ayay gashay. Dareenkii weli waa igu jiraa.
Igama bixin.
Igamuu bixin, laakiin markaad eegto walaal dadkeenna reer Somaliland iyo siyaasiyiinteenna ee dhadee horta ma fahansan yihiin waxaan aan ku jiraa inay nafteedii khatar ku yihiin oo aan godob galay, oon dad Soomaaliyeed godob ka gelayo, weliba oon godob u gelayo ummadda reer Somaliland? Horta may ogyihiin oo may fahansan yihiin? Su-aasha in la isweydiiyo ayaa horta muhiima, ma garatay? Dadkeennii markaad eegto walaalo iyo madaxdeennii iyo siyaasiyiinteennii wax respect iyo ma siiyaan dhalinyarta talentiga ee dalkooda iyo dadkooda isku xilqaamay inay cududooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahooda ay ku difaacaan. Qofku geed maaha, soo maad garan? Geedna xidid la-aan ma baxo. Qof waliba wuxuu u baahan yahay in la baritaaro oo la garab istaago oo laga caawiyo wixii uu u baahan yahay ayuu qof waliba u baahan yahay. Dhaqaalaha iga galay intaa aan iminka hawsha waday Somaliland aadade haddii laysku wada geeyo maanta kama heli karo. Waxaan u bixinayana ma ahayn in wixii aan soo ceshado. Waxaan ku soo ururinayaa waxa igu kalifay markaan arkay bulshadaydii aan habeen iyo maalin u daalayay inaan wax respectiiba aanay ii lahayn, inaan wax ixtiraama ii lahayn, inaan dalkaygii magaaladii caasimadii Hargeysaba aan ajaanib ku ahay. Oo haddaan maayirkaa u tagoon idhaahdo wareedhe, dee dhul baan u baahanahay, dhulkaygii xabaalaa laga dhigay, waan kusoo tustoonaa Sakriyow, dowladdii Siyaad Barre ayaa ku aastay dadkii daacuunku laayay, aabbahay waa lagu dilay, soo maad garan? Intii Sacuudigaan ka maqnaana dadkii kalea iska dhistay. Maayirkaan u tegey, wasiirka howlaha guud baan u tegey, waxaan ku uri niyow dhulkayga waa kaas, xaq baan u leeyahay, anigu xabaala ma dhisan kare, dowladdii rajiimka ahayd baa sidaa dhulkaygu u gashay, dee dhul ha laygu bedelo. Ilaa alaan shidaalkii baa igaga dhammaaday, halkii lagama hoos qaaday, soo maad garan? Madaxda waan la kulmaa, waxaan war hawshaasaan wadaa, dee waxaan u baahanahay in la beritaaro oo wixii caawimo ah laiga caawiyo. Wax respectiya kuma siinayaan.
Intaasoo dhalinyaro oo talent leh ayaa waddanka ka tahriibtay markay ka niyad jabeen. Xamar bay tegeen, Xamar ayay tegeen, ma garatay, oo ka tahriib. Markaasaa lagu odhanayaa hebel uu isbedelay, hebel sidan u noqday. Maxaa lagula yaabayaa dhalinyarta? Waxaa niyad jebinaya oo moraal jebinaya oo mataqaanaa sidaa u gelaya waa rag madaxa Somaliland ka mid ah. Waxaa ka mid a bulshada Somaliland baa ka mid ah. Il hadday tahay, inkaar hadday tahay, waalidcay hadday tahay, Facebook Live-ka waad aragtay, Sakariyo. Waxaasoo dhan waxaan ugu qabay inaan u adkaysta dadkayga. Dee waxaan goostay dad wakti layskaga lumiyo maaha wixii aanu ku daalaynay aynu difaacayna. Mar haddii siyaasiyiintii qaarba ay Farmaajo la kulmayaan oo Faysal Cali Waraabe xilligu doono sawir la soo gelayo, yaa Sakariyo.
Injineer.
Injineer, mar haddii ay si hoose ula shaqaynayaanba madaxda laftooda, dee maxaanu ummadda Soomaaliyeed godobta uga gelayna? Miyaana inaan in la isweydiiyo ahayn? Maxaan naftayda u halaagayna? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Marka waxa weeye
Waxaan ku weydiin lahaa kale, ma jirtaan dhalinyaro sidaada oo kale ah oo difaacda qadiyadda Somaliland ama jiritaankeeda?
Wallaahi way jiraan ee way jiraan.
Oo gudahaaba sheegaya hadda, kuwa dibaddaa sheegi maayo.
Kuwa gudaha ah, Idris Dabshid baa ka mid ah. U niyad jabay iminka Idris Dabshid laftiisa. Isagoo soo gelaya miyaad aragtay Idris Dabshid? Isagoo soo gelaya miyaad aragtay iminka? Burcuu joogaa, waa nin yaroo dhalinyara. Wuxuu wax ka dayaa waxa weeye waa YouTube-ka iyo kamaradaha yar iyo waxaa yar. Qofku wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo aqoontii, wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo qalabkii, wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Nin yaroo dhalinyaroo is abaabulay hadda waxa ku filan wax nusqaala daratiya. Lacagaha qaar maalayacniga ku baxa ee laaluush ku baxa ee musuq maasuq ku baxa ee nimaan qarankan iyo ummaddan aan waxba u qabanay uu iska qaato, aadhe Sakariyow, walaa cadadna haddii la xisaabiyo lama soo koobi karo. Soo maad garan? Dhalinyar badan baa jirta, suxufiyiin badan baa jirta oo talent leh oo codkara oo dalka difaaci jiray, oo markay arkeen inaan wax respect-iya la siinayn, aadhade wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iska diiwaangeliyey. Oo markay isdiiwaangeliyeen layidhi maxaa ku dhacay? Hebel faqash buu raacay, hebel sidan uu noqday. Dee hebel miyuu kuu taagnaanayaa daa'in abi? Internet buu u baahan yahay, kamaraduu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay budget buu u baahan yahay, mushaar buu u baahan yahay, in la dhiirigeliyo u baahan yahay, in aqoontiisa kor loo qaado u baahan yahay. Meeshii uu wax ka helayuu tegayaa, soo maa inaad waxa weeye. Markaa waxa ka mid a, wallaahi suxufiyiin badan oo garanayaa ka mid a oo maanta aan Somaliland lasoo marsiinay. Waxa sababo ah madaxdaa, sababo ah, waxa sababo ah ganacsatadaa, sababo ah, waxa sababo ah bulshadaa, sababo ah. Markaa bulshadiiba haddii aanay fahmayn waxa waddankan kor u qaadaya inay dhalinyarta yihiin, weliba saxaafadduna ay qeyb libaax ka qaadato, dee waxa weeye waa la yskaga yaacinaya, wax tahriiba, wax meelo kala taga. Markaa ayaa lala yaaba yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahana daawanaya, aada iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu leenahay share gareeya marka hore barnaamijka. Wixii su-aalaad qaba ee weydiinaya Janan Oogana, si nadiifa walaal adigoo uga soo jawaabaya qoraalkaaga u soo qor. Caydu waa inaga mamnuuc. Annagu cid caayi mayno, cid umaanaan soo fadhiisan inaanu cayno, qabyaalad inaanu ka sheekayno halkan umaanaan soo fadhiisanin. Danaha iyaga gaarka iyo caafimaadkaygaan usoo fadhiisan. Qofkii had iyo jeeraale wax ka tabanaya Janan Ooga, caawa waxaabuu inoo sheegay inuu joojinayo gebi ahaan live-kii, laakiinse qofkii wax inaga tabanaya ee isaga wax ka tabanaya shaksiyan wuu weydiin karaa su-aashiisa, xaq baanu leeyahay si nadiifaynu. Laakiinse waanaan usoo weydiinaynaa, qoraal ahaan baanaynu usoo weydiinaynaa, innagaan caytamaynin, innagaan cid wax u dhimaynin ayaynu si wanaagsan u weydiinanaa. Qof walba waa caytami karaa, caydu waa mamnuuc. Dad fara badan baan arkaya had iyo jeeraale markay Janan Ooga arkaan, had iyo jeeraale markiiba qoraal soo qoro. Dadyo fara badan imika halkan kamid ay kamid yihiin. Marka qofku waa inuu wixiisa si nadiifa oo qurux badan uu soo qoraa, jawaabtana wuxuu u helayaa si fiican oo qurux badan. Waa idin sugaynaa dhammaantiin. Qaar carabi baa jira, magaraysan ka deynaya.
Koley su-aal hore laynoo weydiiyey maalintii hore soo noqonaysa.
Ii sheeg.
Waxay ku socotaa Janan Ogeyleyn, muxuu u go'ay baasaboorka Soomaaliya? Laakiin se hore uga jawaabnay filaya taas haddii lagu laakiin se
Qofka soo qoray ma qaniin weyn baa mise waa qadaad weyn mise waa walla weyn? Ha caddeeya xitaa cidduu yahay qofku dee.
Tokyo.
Saddexda keebaa tahay? Ma qaniin weyn baa tahay mise walla weyn baa tahay mise qadaad weyn baa tahay? Jawaabta baasaboorka waxaa loo gubay, jawaabteeda caawa si wacan baad u helaysaa. Janan Ogaana halkan u fadhiyo nin hadal xidhaya ma aha, waanuu kaaga jawaabaya. Kuwii horena wuu qanciyey, iminkana wuu idin qancinayaa. Adigu ciddaa tahay noo sheegna, qofka magaciisa noo sheeg.
Magaca ugu qoran waxa weeye Tokyo Cali Maali. Marka waxaan filaya jawaab su-aasha inuu kasoo jawaabaya.
Waa qadaad weyn kaas.
Tokyo Cali Maali.
Baasaboor labaad baan uga jawaabayaa arrinta baasaboorka. Dadka Soomaalida, weliba reer koonfureedku, marka ay rabaan waxaan inay sii buunbuuniyaan amba qofka ay dabagalaan ayay tooshka ku ifiyaan. War baasaboorka aad sheegaysaa, adigoo qadaadweyne amba reer Soomaaliya ah ayaa intaad qaadato ayaa diyaaradda aad saaran tahay marka qaxoontiga aad doonaysa inaad isku dhiibto, suuliga diyaaradda aad ku ridaa, suuliga diyaaradda ayaad ku ridaa. Muxuu qiimo u yeelan waayey markaa aada suuliga ku ridaysa is leedahay yaa lagugu sawirin, aad leedahay waxba lama iman, qarax baa soo saaray, waa lay soo toogtay, meelaan ku noqdo ma haysto, qaxoonti baana.
Sax. Samaale Xamdi, nin iyo gabadh wixii ma garan, laakiin wuxuu yidhi: su-aal waxaan weydiin lahaa, ma aaminsan tahay Soomaalidu inay dad walaalaa yihiin marka siyaasiyiinta laga reebo koonfur iyo waqooyi? Soomaali oo dhan inuu yidhaahda waxaan qofkaas Soomaali Xamdi waaba gabadh baan filaya, laakiinse
Soomaalida markaas madaxa siyaasiyiinta laga reebo
inay dadku walaal yihiin ma aaminsan tahay?
Dee waan aaminsanahay.
Ummadda Islaamka oo dhan baa Islaamka.
Soomaali oo dhanna waa walaalo, wax kala xadeeyaa ma jiro.
Ummadda Islaamka.
Gaargeyse ka baxaa ilaa iyo Faafan, ilaa Diridhabe, ilaa Gaashaamo, ilaa iyo Dhagax Buur, wax celiyaa ma jiro, sumad u gaarina ma jirto. Xamar baad ka timaadaa, Hargeysaa toos u timaadaa, haddana waxaad leedahay Somaliland wax jira maaha. Shacabku waa walaalo, laakiin idinkuna waa inaad ogaataan waxa lagu walaaloobayaa waxay yihiin is-ixtiraam, istixgelin, inaan la isxaqirin, inaan la isxaasidin, in la isku garaabo. Taa ogaada, haddii kale way iman doontaa in si cad loo kala baxo.
Liibaan Sool, Liibaan Sool, su-aashaadaanaa kaaga jawaabi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Si wacan baanaa kaaga jawaabi doonaa. Shaksi aanaad u garanayana waa ta weligaaba Facebooka samayso, ma garanaysa? Kelmadda aad soo qortayna ballan Ilaahay baa ku qaadaya inaan kaaga jawaabo, anigoo ku hor joogo weliba. Aad baa ku salaamaya weliba. Kasii socsoodaa wixii jawaabo kale.
Okay, Honey Ismaaciil waxay tiri: Janan Oga maaha qof u dhacay balaa Somaliland sida waxay ku leedahay Janan Oga Somaliland dhex muu yahay baan hadalkeeda ka fahmay, magaranaysa. Waxay ku leedahay Janan Oge maaha qof u dhexa beelaha Somaliland, see lagu caawin karaa isagoo dhex u ahayn Somaliland? Aniguna Somalilander baan ahay bay leedahay.
Dhexda ma fahmin baan u malaynaya, ma beelahay sheegaysaa mise?
Beelahay tiri.
Anigu Somaliland dhex waanu ahay, beelaha Somaliland waa walaalo. Aniga ayaaba Somaliland oo dhan ka kooba qoys ahaan, kaan awowga u ahay, kaan abtiga u ahay, Samaroon hadday tahay, Ciise hadday tahay, Warsangeli hadday tahay, Dhulbaanta, ilaa Agdir, ilaa Akishe, ilaa Sheekhaal, cid walba gurigaygay ka toosaan. Taasaa kuu caddaynaysa Somaliland aan dhex u ahay.
Sax. Wixii muhiim un baan ku weydiinaya, wixii kale waa iska dhaafina. Su-aalahan muhiimka aan iska dhaafina ama wixii caya. Waxay ku leedahay kan wuxuu yidhi waxa kaloo kasii madaxsan yihiin Saalax Cumar Yaayax waa qadaadweyn baan filaya. Wuxuu yidhi: qof muslima inaad cayso ma kula saxsanta?
Qof muslina
inaad cayso.
Daniyo cayda malaha waxay u yaqaanaan Runta loo sheegaya u yaqaanaan, oo haddaad tidhaahdo dadka reer koonfurka wardantiina qabsada inaad caayisuu moodayo.
Si weynaa noqon maa.
Markaa Soomaaligii baynaan isku fahmayno.
Xidiga Somaliland wuxuu ku yidhi Janan Ooge, ma laga yaabaa inaad Soomaaliya tagto?
May, lagama yaabo taa.
Dhibaatooyinkiisa Ilaahay baa.
Waan u ducaynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Su-aal kaloo muhiimaba kuma hayo meesha.
Waa gebi su-aalahaada wada soo wada weydi, waa okay, qof waliba aragtidiisa.
Iisoo jeediya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shaksigaasaan la hadlaya oo Somalilander ugu qoran yahay. Walaal, su-aasha kamaan guban, laakiin shaksi anigu aan garanayo oo si fiican u garanayo oo runtii dee aad u akhlaaq xun u caytamaya ayuun baan u jawaabay. Qof hadal ka gubtana ma yihi. Dadka xagga hoose wax kusoo qorayana, wixii su-aal nadiif waanu aragno waanu ka jawaabayna, laakiin wixii aan su-aal nadiif ahayn runtii dee ka jawaabi mayno, magaraysa. Midda labaad, kan inaan u jawaabo xaq bay ahayd, maadaama shaksi aan garanayo uu yahay, magaraysa. Kamanaan xumaanin mana kululan. Xagga sarena annagaa taagan, xagga hoose ninkayga wax ku qorayaan waxba allaala wax dhib uu leeyahay ma jirto. Aadna waan ku salaamaya ol Somalilander.
Kule su-aalo soo noqnoqonaya jira, waan iska dhaafaynaa.
Waa gebi waad wada weydiin kartaa, okay, dhib male, qof walba jawaabtiisa wuxuu u baahan yahay looga
Baasaboor da leeyahay inaad gubto ma sax baa bay leeyahay?
Baasaboor da leeyahay inaad gubto ma sax baa?
Ina hooyo, ina hooyo mid ugu qorantay wey.
Ina hooyo baa yidhi. Adigu ummaddan oo sheeganaysa inay dal yihiin inaad xaqirto ma xaqba? Su-aashaasaan dib ugu celinaya ninka. Somaliland ma jirto, lama aqoonsana, ma jidho. Somaliland xee waaye baad kadinka la taagan tahay. Ummaddan oo jirto oo aayaheedii ka tashto kaa nolol iyo dowladnimoba wanaagsan, habeen iyo maalin inaad la fadhido ma jirto, ma xaq baa? Dee sidaana anagu aad leedahay ma jirtaanad adiguna u jirin markaa baasaboorkaaga iyo waxaa.
Wiil gada mid ugu qoran wuxuu ku asalaamu calaykum, su-aal: Soomaaliya Somaliland sidee ku heshiin karaan? Somaliland iyada oo dowlad ah gooni usitaageeda u madax bannaan. Wiil gado, siday ku heshiin karaanba oo inta dal isku hayaan filayaa.
Waa inta laysku hayo.
Hadday mar qiraanba.
Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiin karaan laba mid. Kow, mid waxa weeye in ummadda koonfurtu ay wanaaggii iyo mataqaana abaalkii ummadda reer Somaliland u galeen iyo dhibaatadii loo geystay intay u garaabaan ay yidhaahdaan Somaliland waa dad walaalaha iyagoo jaarka ah, waananu aqoonsanay, dabeedna laga wada shaqeeyo danta caamka ah. Ma garatay?
Jawaabtu waxay ku jirtaa su-aashiisa bade. Su-aashiisa laga dhexelayaayo. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, hadday ogolaadaan buu isutaag gooni isutaagga iyo madax bannaanida Somaliland, sidee bay ku heshiin karaan? De markaa way heshiin.
Markaa Intaa haddaynu helno waa heshiinayna.
Intaa hadday qiraanba waa heshiinayaan. Janan Ooge, dowladda xilmaad ka haysaa baa lagu yidhi.
Dowladdii meel aan u marnaba waanu laadna ya.
Su-aalaha wax mid walba waa ku weydiiya soo maha? Anigu kuwii madaxa waan dhaafaya.
mid walba Dhib male, waad weydiin kartaa.
Su-aal bay dhaaftay, sugan kusoo celiya. Bal gabadh baan moodaya inay tahay. Janan Ooge, ma guursatay? Qof baa soo qoray inay gabadh tahay baan filaya, bal magacaan raadiyeyso. Soomaali ma jeceshahay ba mid ku yidhi.
Dee Soomaali waa sijiyade, sijiyad baa la dhacaa.
Imika waxaa loo qaatay qolada koonfurta inay iyagu Soomaali tahay.
Somaliland iyo Soomaaliya isku khaldan.
Laakiin Soomaali horta marka hore dee magaca Soomaali waa sinjiyad.
Waa sinjiyad ee Soomaaliya ma jeceshahay dheh.
Sinjiyad. Ee dowladda Soomaaliya.
Waxaanu sahaynaa waa reer Soomaaliya. Soomaaliya ma jeceshahay dheh. Haa, Soomaaliya waxa ku noco ma arkayo, laakiin waa inay iyagu ogaadaan jacaylku inuu kasbasho yahay oo haddayna jeclaadaan aanu jeclaanayna.
Yusuf tiisa soo qaba Xamse. Magala Faarax.
Khalad seen wuxuu ku yidhi taageerayaashaada ayaan bilowgaaga ilaa dhammaadkii kula socday, mujaahid jira, laakiin halgankaagii halkay kaga hay. Ninkaas waa talaan filayta, su-aal maha.
Waa talaa.
Maxaa la yahaa?
Sug aan ku celiyna way dhaafta.
Kole halganku waa xamaasado, si kasta haddii la idhaa waanu joojinay, markaad aragta wax khaldan Adoo kankoonsan unbaad soo gelaysaa life.
Waad socdaysaa.
Oo Tokyo Cali waaba nina haddaa maxaa guurkiisa maxaa ku weydiinaya? Dagaalka afka ah goormaa joojin Janan Ooge? Yaxya Jaamac.
Waa joojiyey.
Mid kalena Yaasiin Salaam wuxuu Somaliland maysaaq kaliya?
May, Somaliland waa beelaha Somaliland oo dhan. Waabanu ka xishoonaaba annagu isaaqa idinkaa nagu sheegay. Annagoo odhan mayno gobolka Ogaadeen iyo odhan mayno iyo gobolka Majeerteen iyo odhan mayno.
Anas Cimraan wuxuu yidhi Jabuuti maxaa u caydaa walaal?
Jabuuti waan jecelahay, adduunkaan ugu jecelay. Jabuuti waa dalkayga labaad ee ku faanay, malaa cayba u quudhaya.
Adiga shaksi ahaan Soomaali jinsi ahaan ma u jecesha? Mukhtaar Afgooye.
Jinsi ahaan dee jinsiyad yaa diidan Soomaali? Siyaasadda Soomaalinimo maaha waxaa la isku hayaa waa siyaasade. Eedhade reer Soomaaliyana waa inay garowsadaan Somaliland inay dal jira tahay. Yaa annaguna mataqaanaa wixii aan la qaban karno.
Axmed Daahir wuxuu ku leeyahay mushahar dowladda Somaliland muu siisaa, ma ku siisaa? Mala ujeedaa filay.
Mushahara?
Qoraal ku khalda.
Taasay dad badan aaminsan yihiin iminka. Musabixi baa mushaar u qoray. Ya saaxib, mushaar haddaan ka helo ya alxamdulilah bay ahaan lahayd.
Su-aashaas aad iyo aad bay soo noqnoqonaysaa, laakiinse mar walbaad dhowr jeer baad ka jawaabtay. Maxaa kugu sababay inaa calanka Soomaaliya gubto? Ii weydii bilay su-aashaas buu yidhi.
Waxaa igu sababay taasi waa saleela ee dad baa la gubi doonaa haddii la is ixtiraami waayo. Ya ummad dhan baad leedihiin wax jira maaha, habeenii maalin caayaysaan, maamul goboleed ku sheegaysaan, labadii dowladeed oo lixdankii midoobay baad meesha ka saaraysaan, reeraad garab dhigaysaan iyo maamul goboleedyo. Idinku tiinu ma faralba?
Kan wuxuu yidhi oo weligeed uu ku celiyey, haddii aan heshiino oo hal dal noqono wax isku darsano. Wuxuu ku yidhi haddii aan heshiino oo hal mid noqono, wax isku darsanno oo madaxweyne qaadataan ama ra'iisul wasaare, see u aragtaa oo koonfur iyo waqooyi wax u qaybsanno?
Ma ogolaanaysaa horta? Arrinkaas wuu fiican yahay be, ma lagaa helayaa in madaxweyne uu noqdo nin reer Somaliland? Yaa laba reer baa meesha isku haysta. Inay Soomaaliya israacdo heshiisana ma ogola, inay kala tagtana ma ogola. Keliya waxay laba rabaan labadaa reer dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan keligood inay jiraan, Soomaalina ay weligood ay xukumaan. Marka taasi wax suurtogelaya maaha. Waxaa lagu kala tegi doonaa amba dagaal baa lagu kala tegayo, si cad baa mar labaad la isku baran, amba ummadda reer Somaliland Ilaahay nasrigooda meel kale u ka siin. Idinka wax rajiidi kama soo jeedaan.
Waa su-aalaha wixii shaksiga oon dhaafaya niyo, wixii muhiim un baan ku weydiinaya dadku iska yo.
Haye.
Horta tii calanka iyo baasaboorku bay ku wareegayaan.
Waxaad calankii u gubtay taasay ahayd iyo baasaboorka ya.
Wuxuu ku yidhi 60kii calanka Somaliland ayaa lahayd, ma noo sheegi kartaa taas? Muxuu ka wadataa su-aasha? 60kii calanka Somaliland ayaa lahayd, ma noo sheegi kartaa taas? Su-aal mahaba filaya.
Oo kaga tegi weeyaan dee kaasi.
Ya.
Kaas waa kaynuga tagnay.
Haa, waa kaynu uga tagnay 60kii.
Haa, isoo dhankii 60kii dhintay.
Haa, waa kaanu gubnay.
Waxaa mid kale wuxuu ku yidhi Guulaad Ibnu Kayse, mujaahid Janan Oogama jeceshahay difaaca dalkaaga mise waad ka niyad jabtay oo hubka waad dhigtay?
Maya, horta waa ka yara nasanaynaa waxoogaa.
Habeeno.
Habeeno.
Ilaa iyo dacarta lagu ciyaar.
Haa, horta calanka iyo baasaboorka sheekadu waa ku taagnaato.
Mid kale wuxuu ku yidhi ma laga yaabaa baasaboorka Etoobiya inaad gubto?
Ka Etoobiya?
Ah.
Ka Etoobiya dee maxaa igu wateen u gubaya? Iyagu mii naxasidaya? Ya Etoobiya waa walaalahaye.
Waxa gabadh waxay ku tihi Iqbaal Cabdillahi, waxay ku tihi Janan Ooge, haddii gabadh reer Muqdisho ku jeclaato maxaa ka yeeli lahayd?
Dana xaaslaan heeslaanta ha ku tirina gabadha.
Cabdiqani Faarax Aadan wuxuu ku yidhi su-aal: ma laga yaabaa inaad raaligelin ka bixiso gubitaankii lacagta maadaama aad gubtay astaan qaran?
May, weligay ka bixin maayo.
Mid kale wuxuu ku yidhi macnay qadaad weyn waxa looga jeeda.
Qadaad weyn waa dadka webiyada lagaga tallaabo la adoonsado.
Mid kale Anas wuxuu yidhi haddaan reer Jabuuti nahay waxa Soomaaliya ku nacayseen waan aragnay, waa idinla aragnay buu jeedaa.
Waa ninkaas waa caqli male wey. Weli waxbaa idiin dhiman, haddaana idin sheegan baaba sahlantiin.
Magacaaga saxda ah waa maxay buu mid kale noo soo qoray, Bashiir Akwa.
Cabdiqaadir wey magacayga saxde, Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil.
Janan Ooge Xamse Maxamuud wuxuu soo qoray: Janan Ooge, Soomaali macuqdad baad qabtaa shaksi ahaan? Macuqdad baad ka qabtaa inuu ujeedaa file.
May, maya, wixii aan Somaliland ogolayn oo dhan annaguna ma ogolin.
Ma laga yaabaa inaad gabadh reer Soomaaliya guursato bay ku tidhi Nuura Xasan.
Taasi waa calaf, Ilaahu baa garan karaa, calafna lama oga.
Sheegaanta maxaa looga jeedaa?
Jeegaanta horta waxaa la yidhaahdaa jeegaanta waxaa nin damac siyaasiya leh ayaa rabay inuu mataqaanaa ku taarget garaysto magaca jeegaanta oo uu ka dhiga reer. Labadii xusbigii Kulmiyaan ka waday in laba reer ay yeesheen. Markaa jeegaanta horta jeegaanta waxaa la yidhaahdaa markuu roobku da-o, roobku da-ayo, waxa weeye waa calaamad saddex calaamadood leh: akhtar iyo buluug iyo waxay leedahay soo maaha iyo casaan bay leedahay. Marka awood waxay u leedahay cilmiga Ilaahay inay daruuraha kala kaxayso. Jeegaantu awooddaasay leedahay. Ilaa Maraykankii baa ka qayliyay jeegaanta iminka. Jeegaanta ilaa Maraykankii baa ka qayliyay, qadaadweyn oo dhan baa ka qaylinaysa. Marka annaguna waanu soo dhaweynaynaa jeegaanta.
Cabdiqani Baxwel wuxuu yidhi xagee ka keentay caqliga aad ku leedahay Etoobiya oo walaalahaya, Soomaaliyana aad leedahay waa cadowgayga? Bal ii weydii taas.
Soomaaliya horta maaha Soomaaliya laba reer. Soomaaliya laba reer oo Soomaali ugu xun ayaa model u noqday oo madax u noqday oo leadership u noqday. Labadaa reer waa labadii ilaa 60kii ay ku duntay lafaha iyo dhiigga kulaalaya. Adna naf kuuma hayaan oo waa kuwa AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Burundi iyo Ugandhiis kugu soo hagay ee nabad kuu hayn, ee federaal keenay, ee keenay mataqaanaa maamul goboleed, ee lixda madaxweyne keenay, ee reer reer kuusii kala jaraya. Annagana waa kuwa naxaasidaya aanna ogolayn jiritaanka iyaga. Somaliland wax ma jirta bay leeyahay. Markaa ninka Itoobiyaanka ah dee horta isagu ima diidana, baasaboorka Somaliland baan ugu tagaa, cilaaqaad baa naga dhexeeya, jaarnimaa naga dhexaysa. Dadkaygii reer Somaliland baa staff area ku nool, xuduudka ugu dheer baa naga dhexeeya, ma fahantay? Markaa siyaasadda adigu ha ka dhigin waa maxay Etoobiya walaalkaad ka dhigatay anna cadowgeeya. Adigu horta ma ii ogoshahay inaan dal jira ahay, inaan walaalkaahay? Horta ma ogosha sodon adigu Amxaarada igu sheegay, Itoobiyaanka igu sheegay. Markaa ujeeddadu waxa weeye aadhe gaal macasta kuu dhowra walaalkaayoon mushaawiro lahayn, gaal macasta kuu dhowrood magansataa dhaan. Haddaanad anigiibay ogolan jiritaankaygii ood xaqirayso ood xaasidayso, hadhade dee kaasaa iga kaa dhow i ogol ee dowladnimadeydii ogol ee jiritaankaygii ogol, ee marka diyaaradaha iyo taangiga aad ku garaacaysay maxasta iyo carruurta kii i badbaadiyey ee aan ku qaxay ee isoo dhoweeyey ayaa dee iga kaa dhow. Markaa haddiidin wixii jira qiiqana ha isku qarin. Walaalow, nama jeclid, Adduunkaad noogu necab tahay, dagaal baad nagula jirtaa, Somaliland raadkaygaad baabiinaysaa. Markaa walaaltinimadu maxay tahay walaal? Runtaa la isku sheegaya.
Ibanuura waxay tidhi wax dir layahaa ma jira?
Ir.
Dir.
Dir, haa, dir wuu jiraa. Dir waa halka ay Soomaali ka soo farcantay weeyaan, waa Dir. Ma fahantay? Dir waxa weeye waa qabaa'ilada Soomaali ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu ilbaxsan, ugu deegaanada badan, ilaa Tansaaniya degaan. Madaxweyne Dir, madaxweyne Dir waxa weeye waa Jaarso, waxa weeye Akishe, waa maxaan ku dhahaye, way badan yihiin. Etoobiya degaan, Tansaaniya degaan, Kenya degaan.
Ciise, Samaroon, wax walba.
Biyomaal, Samaroon, Ciise, Gaadsan, maxaan ku dhahaye, allahuma salli calaa Maxamed, Gure, Gurgure, Akisho, dee Dir, Jaarso, way badan tahay.
Gure.
Dir isaa, Dir way badan tahay. Dhulka ugu ilbaxsan ee ugu wana waana dadka lala noolaado ee lala dhaqmi karo miin iyo magaalaba.
Haye, Cabaas Muha wuxuu yidhi Hawiye maxaa u necabta?
Hawiye, Hawiye ma nabcidee ee siyaasadoodaa necabaya, maamul xumadooda. Kolba kii lixdankii dumiye iyaga xabaala ee aasaya annagana dhibaateynaya nagu soo dooranayaan rajiimkii Afweyne. Iyagumay deegaanadooda nabadaystaan ee aayahooda ka tashadaan. Haye.
Umu Akram bintu Abi waxay tidhi waxaad weydiisaa dib ma u qaadan doontaa baasaboorka Soomaaliya?
Dee anigu ma qaadan baasaboorka Soomaaliya, mana qaadanayo. Xaggaa xag jir baan ka ah. Intanka Soomaaliya qaadanaya, ka Etoobiyaan qaadanaya. Intanka Soomaaliya qaadanaya, ka Jabuuti baan qaadanaya.
Okay, su-aal kale aan eegno.
Ya.
Su-aalu saas isaga soo daba dhacayaan. Somaliland goormaa la aqoonsanaya?
Somaliland aqoonsi uma baahna walaal. Madaxda iyo shacabka waxaa ku boogaadinayaa, Somaliland wax aqoonsi laydhaa uma baahna. Haddii caqliga iyo cududda iyo aqoonta laysku geeyo, adduunka dadka ugu qanisan ee ugu khayraadka badan labaynu nahay. War xoolaynu leenahay, badaynu leenahay, badda ugu dheer Geeska Afrika iyo Afrikaynu leenahay. Waxaynu leenahay beeraynu leenahay. Haddaynu dhulkeenna beeranno, nin waliba beertiisa qoto, haddii mataqaanaa kalluunkeenna aan la soo baxno, haddii aynu xoolaheenna, bal xoolaheenna Ilaahayna siiyey imise midab baynu u kala saarnaa. Waa hilibkii solayga ahaa oo aan u baahnayn in dawo lagu daro, expire 7 cisho, intaasoo bil dhan baad cunaysaa hilibka solayga aanu kaa xumaanayn. Muqumadii baa ka mid a, subagii sixinkaabaa ka mid a, caanihiibaa ka mid a oo daraya, hilibkii kalaa ka mid a. Ma garatay? Baahida iyo gaajada ku hayseed adduunka uga baahan tahay maxay tahay? Waxaa ka mid a dhulkiibaa ka mid a. War bal waxaad eegtaa Somaliland, bal Soomaalida kale iska daayo, inta Ilaahay bad hareeraheenna dhigay. Waa Lughaya, waa Lowyacaddo, waa Bullaxaar, waa Berbera, waa Maydh iyo Xiis, waxa weeye Laas Qoray. Dee lama tiri karo. Calaajufo marka qabiil laga tago, calaajufu Ilaahay bad inoo siiyey. Beerahaa ka daran. Aqoonsiga aada u baahan tahay ad adduunka ka dawarsanaysaa muxuu yahay? Waddooyinkaaga dhis oo beerahaaga qodo oo goobihii dalxiiska samee oo suuq ganacsi samee oo friisoo samee oo aqoontaada iyo caafimaadkaaga kor u qaad oo adduunkana adigu daba cararaysa, adigaa ku daba cararaan. Aqoonsigu wuxuu ku jiraa qof waliba inuu naftiisa aqoonsado. Gurigaagu haddii aanu nadaafad lahayn oonad adigu nadaafad lahayn, cidina ku soo dhawaysan mayso. Waddooyinkaagii baa googo-an, xashiishkii baa meel walba yaal, maamul xumo iyo musuq maasuq baa ayaa jira. Waxa weeye, maxaad ku doonaysaa ictiraaf iyo aqoonsi? Nabad baanu haysanaa. Nabaddii waa runoo way jirtaa, dimuqraadiyaddii way jirtaa, laakiin marka la arko indhaha lagu dhufto caasimadda Hargeysa, xaafadaha meydka lagama soo qaadi karo, buuray isku bedeleen. Baabuurkaad soo iibsataa 2 bilood buu ku kala daadanayaa, lacagtu kaaga dhammaanaysaa saxan kiliish iyo maxaan ku dhahaye xusul iyo. Markaa muhiimaddu waxa weeya kusoo ururinaya, aqoonsigu gacanteennu ku jiraa. Qof waliba inuu cududiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa mideeyo, wax soo saarkiisa la soo baxo.
Cabdikaafi M Maxamuud wuxuu ku yidhi Janan Ooge ka waran saaxiib haddaan dib u saxnay wixii aabbayaashiin qaldeen, Labadii dowladeedna dib u soo celino ee koonfur iyo waqooyi.
Dee horta adiguse soo sax bal Burundigan iyo Ugandhiiskan iyo Etoobiyaankan iyo Keniyaatigan weliba sida lagu bahdilay.
Hadda ninkan su-aasha maad fahmin.
Waddamo Afrikaana ayaa ku ilaalinaya oo aad adigu ka meeqaam liidato.
Reer Somaliland.
Nin reer Somaliland wey oo nin reer Somaliland wuxuu ku yidhi wixii aabayaasheen qaldeen haddaynu dib u saxna ka waran oo aynu labadii dowladood dib u noqono ee koonfur iyo waqooyi magaranaysa aynu u kala noqono ka warran bugan.
Oo koonfur iyo Waqooyi.
Aynu saxno.
Dee taa waynaga raadkeennii hayne, yaa inaga furfura qolooyinkan xabagta ee lagu dhegay.
Wuxuu ku yidhi adiga Somaliland ayaad u doodaysaa, maxaa u diidan tahay Awdal State iyo Khaatumo State? Ilaan adigaba in adeerka ayaa la safan tahay. Saalax Cumar Yaayax.
Dee anu maba diidinba e eedhade ee maxay faa'iido soo kordhinaysaa horta reer waliba inuu calan yeesho? Anu maba diidin. Aniga Hargeysa iyo Burciyo Berberaha bay igu filnaan lahayd oo wallaahi soo maad garan, laakiin cid la qasbayaa ma jirta e. Awdal State iyo Khaatumo State dad siyaasiyiina oo dana gaara leh oo Soomaaliya laga soo abaabulay baa sameeyey oo weliba qurba joogu badan, maslaxadna ma wadaan. Soomaaliya waxay qaadatay federaal, lix madaxweynehana yeelatay, dawo-la-aan iyo caafimaad la-aan iyo abaare iyo sixir barar iyo darxumo iyo ciidamo ajinabiya mooyaane maxay soo kordhiyeen? Ummadda reer Somaliland waxa ay dal ku noqonayaan inay horumarkoogii aayahooda ka shaqeeyaan. Waa inan iyo abtigii, waa dad wada dhashay, waa ul iyo diir, meella kuma kala tegayaan.
Axmed Shaakir Cawil wuxuu yidhi adiga maxaa ku diiday inaad ka shaqaysid isu soo dhoweynta ummadda Soomaalida ah ama aad wanaagga iyo isdhexgalka bulshada uga shaqayn lahayd?
Dee waan ka shaqeeyaa iminkaba, idinkun baan idfahmayne. Waartiisaba daryeelaa tukala ku dara ee war bal horta AMISOM iska saara, war bal horta aayihiina ka tashada. Horta may maqlaysaa? Nabad iyo nolol baad la soo fadhidaanoo Farmaajo iyo Khayre oo waddooyinkii dadkii umulayay ka xidhay oo aan qaxoontigii hoos u eegeyn oo wax alle waxay soo kordhiyeen aana jirin ilaa iminkaad u doodaysaad reernimo ku difaacaysaa. War bal Xamar nabadeeya oo Garoowe nabadeeya oo Kismaayo nabadeeya oo hal calan iyo hal dowlad idinku qaata. Miyaanay taasi tala ahayn?
Bashiir Faarax wuxuu ku yidhi waa adiga baasaboorka gubaye, haddii Soomaali israacdo inaad xabsi mutaysanayso sooma ogid?
Ma ismaba raacaysaba, riya wa nafaaq baad ku jirtaa, hurdada ka kacsaax. Maxaa israacaya? Mahawiye Daarood baa israacaya? Soomaalidii kale kala tagta eh. Bal horta Hawiye Daarooduna ha israacaan oo Garow iyo Muqdisho isku xidho horta, bal Soomaaliya idiin dambaysa.
Wuxuu yidhi wuxuu ku yidhi Janan Og, haddii madaxweyne Isaaq laga dhigo caasimadana lagu siiyo laguna raaligeliyo, midnimada ma qaadanay Libax?
Inaadan annagu midnimo ku dooni mayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen toona, kursi waxba ma soo kordhiyo walaalow. Annaga Somaliland baa nagu filan, midnimona yaanay kuu muuqan, kaa daacad maaha eh. Midnimadii duntay oo waa lagu kala tegey ee bal horta xornimadaada iyo jiritaankaaga soo celi, ciidamada ajaanibkaa walaal iska saar, nabadaada ka shaqee, hal calan iyo hal dowlad idinku qaata. Maamul goboleedada war yaa federaal noqda? Su-aal baan ku weydiinayaa. Puntland waxay tidhaahdaa hooyadii federaalka idhaahdaa reer Puntland. Puntland waa hooyadii federaalka. Hooyada federaal ay ku faanaysaa. Federaal muxuu yahay? Yaa federaal noqda? Ma 7 milyan oo isku afa oo isku dhaqan oo isku diina federaal noqda? Federaalkii lix madaxweynuu dhalay. Waar bal horta midnimadu ha idiin dambaysa Soomaaliye, bal idinku mid noqda oo hal calan iyo hal dowlad bal noqda oo intaad miiska soo wada fadhiisataan waxaad tidhaa annagii waanu midownay, nabad baanu keennay, maanta maasha Allah baan ku jirnaa, Soomaaliya maxaanu yeelnaa? Xil gaari kaama saarna midnimada, aayahaaga ka tushaado.
Higlo ha Cabdi wuxuu ku celiyay, Higlo ha Cabdi uu soo celiyay su-aashan: maxaad ku necabtahay Daarood? Mala wax ka wacneed miyaad necabtahay Daarood ba mala ka wacnay su-aashan saa u dhiga.
Anigu Daarood ma nabci, laakiin iyagaana nacab. Hawarkiinan anigu nacab ahay, nacaybka iyo jacaylkuna waa kasbasho. Iyagaana nacab weliba Daarood oo dhan maaha e, Mareexaan iyo Majeerteen iyo mataqaanaa Warsan, adigu Warsangelina maaha, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeen. Weliba shacabka maaha, shacabku waa dad wanaagsan, shacabka Daarood waa dad wanaagsan. Siyaasi kasta oo u soo baxaa wuxuu isku dayaa in uu dadkayaga baabi'iyo.
Markaa nacaybku xaggiinuu ka yimid, xagga iyaga maaha. Ya. Ah. Ya. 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 Haye, waayahay.
Oo su-aalaha qaar baan isle wuxuu ku leeyahay waa soo jawaab.
Ha.
Dadka qaar su-aashii baana kala garan xukunkiio. Saasaa tahay bay moodayeen su-aal, ma garanaysa?
Haye.
Ama waxa wanaagsanaysa waxaa meed saa tahay baa su-aasha fiican, ma garanaysa, la weydiiyo qofka, laakiin se in la xukumo markaa ma qof.
Ha, ma saara heesta.
Mid kale wuxuu ku yidhi Puntland iyo Somaliland hadday midoobaan ka waran, hal dowlad noqdaan? Hoon Cumar Cartan.
Subxaan Allah, Puntland dee dowladda Puntland dee haysaa. Puntland Ha, dowladda Puntland bay ku odhanayaan.
Puntland.
Somalilandna waxay ku sheegayaan Maleesiyaan, iyaguna dowladnimay isku sheegayaan. Soomaali waxay ka fadhiisan lahday waa maamulka Garowe wey. Hooyada federaalkay sheegtaan, federaalka iyagaa keenay, ajaanibka iyagaa keenay. Bal horta midnimada Somaliland ha u dambayse, Xamar ha la midoobaan, iyagaa sheegan iyo soomaalinimo oo hal calan ha qaataan. Heestaa muu saarna ya waa heestaan ka yaabay Maxamed Siciid BK. Ma ku yara nasanaa heesta?
Ya.
Ma ku yara nasanaa?
Iska saara kolaana dee saa jecleen haddana iska saara.
Heestaa ma ku yara, waa heestaan aada uga yaabay, waa hees.
Su-aal shaaminku weydiiya mise waa iska dhaafnaa?
Ya.
Su-aalaha miyaan iska joojiya?
Su-aalaha aynu ku yara nasanno.
Haye, aynu nasana su-aalaha.
Waayo, su-aalaha aynu ku yara nasanno.
Aaminsantahay in Al-Shabaab Somaliland warka looga soo mariyo?
Waayo, waad sii weydiin kartaa intaan wadwaday su-aalaha wixii ay Soomaalida u baahan tahay.
Cabdisamed M Cumar wuxuu yidhi haddii nin Daarooda Somaliland loo magacaabo ma soo dhaweynaysa? Madaxweyne ka noqdo mala ujeeda?
Ha, annaga waana laga helaya. Waxaa jecelahay in Dhulbahanta amba Warsangeli uu madaxweyne noqdo Somaliland.
Ladan Cabdi waxay tii Janan Oga see u aragtaa siday u dhisan tahay xukuumadda Muuse Biixi? Muxuu inoo soo kordhiyey? Maxaase ka sugnaa xukuumadda dhinaca ka raban?
Dee Markaad odhan doonta adeerkii buu ammaanayaa. Aragtideeda haddaan ka tilmaamo, horta wakti yar bay jirtaa. Waxaana fiican dadka in la eego. Lagumana eego qofkaas waa ree hebel oo ree hebel baa la qoray, laakiin waxqabadkiisaa la qiimeeya. Wakti yar bay jirtaa, bal horta aynu eegno sanad iyo waxoogaa aynu eegno. Intii iminka waxyaabahan aada u soo dhaweeyey waxaa ka mid ah haamihii shidaalka in gacantii dowladda lagu soo celiyey, airportkii in gacantii dowladda lagu soo celiyey, hantidii qaranka, dhulkii danta guud ahaa in meelo badan oo dad la siiyey la xayiray oo gacanta dowladda lagu soo celiyey, dad badan oo lagu tuhmaa inay musuq maasuq sameeyeen in dabagal lagu hayo oo aanay Somaliland hore uga dhicin, haddii lagu helana maxkamad lasoo taagi doono. Marka horta waan soo dhaweyneynaa, laakiin ha la eego, qofku waa bini aadan. Waxaanan hubaa haddii uu sii wadi kari waayo Muuse Biixi, dee Somaliland way badan tahay ee dad kalaa bedeli kara, laakiin bal ha loo dulqaato, ha la eego muddo, ha la eegaan odhan lahaa.
Waqti hala siiya, sax.
Wixii ku saabsan xukuumadda Al-Shabaab.
Wuxuu ku yidhi Genaraal Ilyas, Janan Oga ma aaminsan tahay xaaladda hadda inuu xidhiirka Etoobiya iyo Somaliland halkiisii ahaan doono?
Wuu ka sii wanaagsan yahayba, 100% buu kasii fiican yahay runtii. Ya.
Uu ka wanaagsan.
Aad buu uga wanaagsan yahay. Iminkana nin dira wasiirkii warfaafinta ayuu ahaa baan malaynaya, Axmed Shire.
Axmed Shide.
Nin dira oo maasha Allah oo aqoon-yahana oo aan cag aan ahayn, mataqaanaa, dee jaantaar rogan aan ahayn iyo fuck you, fuck you, ninkii inay Maraykan Maraykanka ku tegey, maogtahay?
Warabka iska
Markaasaan idhi, isagoo meel hoteela fadhiyuu ku soo kaco, markaasuu yidhi, ninkan waa criminal wey. Markaasuu wax ku waabiyo u isgalay, moogta ya ninkii dhammaan madaxweynaha sheeganayay.
Fuck you.
Ilaan Ingiriisi garan maayo, ayuunbaa wuxuu ka bilaabay intuu meeraystay, "Fuck you, fuck you." Ninkan Axmed Shide fuck you maaha, waa nin aqoon-yahana wey, waa nin runtii diblomaasi wax badan fahamsan. Markii madaxweynaha Muuse Biixi la doortayna waa ninkii dowladda federaalku ay usoo dirtay inuu ka qayb galo xafladii lagu soo dhaweynay madaxweyne Muuse Biixi. Waa nin dira, waa nin nabadda jecel, waa nin horumarka jecel, maasha Allah, tabaarak Allah. Liyu Boolisku markii ay fadhitaysta yidhaahdeen Wajaale iyo deegaanadanina soo xiga, ciidamada Somaliland baa amar lagu siiyey inay 80 kilomitr u galaan deegaanada Etoobiya. Taasi waxay ku tusaysaa dowladnimada iyo is-ixtiraamka iyo kalsoonida ay isku qabaan Somaliland iyo Etoobiya. Xidhiidhkeenuna aad iyo aad buu uga sii wanaagsay, waananu soo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anis Irmaan iyo asxaabta kale lamidkaa reer Jabuuti, annaga laftarkaygu aad baan u jecel lahay inaa wanaagsanaataan iyo inaa wacnaataan. Aadna waan idinku mahad celinaynaa sida fiicana barnaamijkeygana u taageerteen, dal ahaan iyo dowlad ahaana noo taageersantihiin. Aad baan idinkaga mahadnaqinaa, aad baa umahadsantihiin, aadna waa idiin soo dhaweynaa dhammaantiin.
Waayahay, runtii waxa weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dayib Maxamed wuxuu yidhi, waxaan filayaa su-aasha qaabka u dhigay baa khaldan. Ninkan ma dadka Somaliland oo dhan ayuu afhayeen u yahay? Ma dadka Somaliland oo dhan maad afhayeen u tahay inuu yidhahdo saa u dhiga macna?
Qof kasta oo Somaliland may afhayeenu ma yihiin. Af xukuumadeedna kuma hadlo, af siyaasadeedna kuma hadlo, af qabiilna kuma hadlo, laakiin aragtideedu waa shaksi weeye. Anigoo Somaliland matalaya, inaan aragtideyda shaksiyankaa ku difaaco wixii aan u arkay inay brobagandiyo dacaayadiin iyo burush xaarle ee inamada yaree qeyrka iyo Facebooka soo fadhiisanaya ee raba inay Somaliland burush xaar la marmariyaan, ee raba inay beelaha isku diraan, ee raba in ay ummaddeena dhibaato iyo falqalla ay dhex dhigaan, ayaan u istaagay inaan aniguna aragtidayda aan kaga difaaco oo waxay yihiin aan u soo bandhigo bulshada guud ahaan Soomaali iyo Somaliland.
Ayaan Caananuug waxay tidhi, ma aaminsan tahay in Dhulbahantii madaxweyne ka noqdo Somaliland?
Wallaahi Isaaqa waxaan ka jecelahayba beelaha kale Somaliland inay noqdaan ayaan 100% ka jecelahay, oonaan annagu isku mashquulin, oonaan kala qaybsamin. Waxaan jecelahay nin Dhulbahanta ama Warsangeli amba Samaroon amba Ciise amba Gabooye amba Dir inuu Somaliland ka noqdo madaxweyne. Waaba ka soo horjeedaaba saddexdan xusbi ee isku reerka ah, waan ka soo horjeedaa, ee laba xitaa yihiin laba reer oo Garxajisa ay yihiin.
Isra Sharaf waxay ku tidhi, Janan Oge, sidaad u aragtaa siyaasadda Geeska Afrika ka socota iminka? Geeska Afrika
Maasha Allah, tabaarak Allah. Siyaasadda Geeska Afrika ka socotaa waa mid suurto gelinaysa Somaliland in aada iyo aad loo respect gareeyo oo ay ka faa'iidaysato kala kaca ka socda Geeska Afrika. Somaliland waa inay la jaan qaataa siyaasadda maanta ka cusboonaatay Geeska Afrika, waa inay cid walba soo dhaweysaa, waa inay cid walba kasbataa, waa inay la jaan qaadaa nidaamka ka cusboonaaday Eritrea iyo Etoobiya, waa inay la jaan qaataa nidaamka Jabuuti iyo Soomaaliya ka cusboonaaday. Marka aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii Somaliland inay qeyb libaaxle ka qaadan doonto.
Hawiye iyo Daarood kee dooran wuu yidhi. Hani Saalax waxay tidhi, Hawiye Daarood kee dooran?
Hawiye Daarood, horta Daarood iyo Hawiye waa laba reeroo ballaadhan. Shacab marka laga tago, siyaasiyiintoodu waxay ku jiraan taariikhda madow Geeska Afrika iyo caalamka. Ilaa iyo 60kii waa ragga Xamar fadhiya ee aan wax nabad iyo nolola ummadda aan u soo jiidin ee Soomaalinimada iyo midnimadiina ku duntay. Waa siyaasiyiintaan sheegaya. Hawiye Daarood markay noqoto labadaba de waxa weeye kii annaga wanaag iyo walaalnimo noola yimaada waanu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waa ku tuuraa BK.
Cabdi Fataax wuxuu ku yidhi, Cabdifataax Saykey wuxuu ku yidhi, weli ma isku dayda inaad dowladda Somaliland boos shaqo weydiisato?
Wallaahi ni weli iskuma dayin. Adigu dee iminkaa la odhan doonaa in adeerkii uu halkaas siiyey. Hadhade waxaan ka jeclaan lahaa Cira amba Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqdo, dadkaasaan xagxagan lahaa.
Sax.
Ya.
Janan Ooge, saad u aragtaa xaaladda hadda ka taagan Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ma soo dhaweyneysaa haddii nin Dir ah madaxweyne ka noqdo?
Dee wuu ka noqdayba Axmed Shide, miyaanu madaxweyne ka noqon oo loo magacaabay? Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadka wax maamulayeyna waxa weeye dadkii gacantoodii ku gowracay bulshadii ay maamulayeen ee xukunkii ay hayeen iyo qorigii ay hayeen, wixii ay dhiseen dib ugu fadhataystay. Runtii waa taarikh xumo aada u foolxun weeyaan. Marka waan soo dhaweyneynaa in nin Dira uu noqdo madaxweyne noqdo, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Okay. Waa Nimco Hani Baatuun, waxay tiri reer Awdal waxay yidhahdeen wuu nacayay, ee maxaad ka leedahay?
Ree Awdal 100% baan ka xaal siinaya, aad iyo aad baan u xaal siinaya. Ree Awdal waa dad runtii hablo badanna way naga qabaan, carruur aan abtuu ahayna waa iyaga, uliya diir baanu nahay, adduunkaan ugu jecelahay. Waan xaal siinayaa walaalahayga Samaroon meel kastay joogaan ba, iga raalli ahaada baan lahay haddaad wax iga tirsanaysaa.
Wuxuu ku yidhi Dayib Maxamuud, wuxuu yidhi Puntland dowlad inay dhisato maxaa uga xun tahay? Somaliland dowlad ayaad u dhisteen.
Dee annagu kama xulin, idinkaa naga xun. Midda kale, dowladda dhisanaysaa waa maxay? Soo idin Soomaalinimo iyo midnimo sheeganaya. Labada waxay tidhaahdaa hees baa waxay tidhaahdaa hasha labada geed jecel laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku gowracay. Lugna waxaad kula jirtaan beenbeen Soomaali baanu nahay, lugna waxaad rabtaan inaad Soomaali dhexda ka jabisaan oo state dhistaan. Weligii baanu talin jirnay iyo weligii baanu wax maamul jirnay ma soconayaan. Labada daarood midun ku biira, mowqifkiinana caddaysta, amba Soomaali noqda amba ka go'a. Laakiin hadba diinta cad kale iyo muquur dhabarku muuqdo idin wadi maysa, khiyaamaduna weligeedba meel ma gaadho. Marka waxaan leenahay idinka ayaa Somaliland diidan oo maamul goboleed ku sheega, laakiin annagu Puntland baabaanu idinahna. Dowladda Puntland intaad leedihiin sideebay isku qabanaysaa dowlad Puntland? Soo idin kale Soomaali baanu nahay oo Soomaaliyaanu nahay oo mid baanu nahay, soo idin kale. Marka waxaan u sheegayaa Xamar la midooba oo calanka buluugga ah wada qaata oo idinku mid noqda, annagana dhibaatada naga daaya.
Okay, Rushta Cali waxay tidhi sidee u aragtaa Oromada Hargeysa inay sii joogto iyadoo Soomaalida Itoobiya laynaysa?
Oromada waanu soo dhaweynayna, waa walaalaha iyo wayna dhaleenba. Maxaa kalead ka hadlaysa? Waa dad muslina, waa dad sunniya. Annagu maganta madan ma inan yaroo timaha noo xiiraya iyo mid baabuurka noo dhaqayo oo miskiin oo magan noo ah ayaanu ugu argoynaa. Kaa la dilayo, kala dilaya isagaa edab daran oo xoolahoogii iyo dadkoodii doontay. Marka annagu waanu soo dhaweynaynaa Oromada.
Su-aalkan wuxuu ku leeyahay Hawiye Daaroodkeebaa heshiis la geli kartaa? Caamir Harar.
Labada midna la gelmayna, kabiyo xaarkeed baanu isla tuurayna, balaayaa la gashay.
Muqdisho inaad timaado ma laga yaaba? Su-aasha waxaan filaya horena loo Daadir Faarax baa ku yidhi Muqdisho ma laga yaaba inaad mar timaado?
Noloshayda iman maayo haddii la yidhaa xajkii baa ku yaal.
Markay Somaliland ictiraafaan lagta waad imanaysa.
Walle xitaa hadday Soomaaliya
Orod baan ku tagnaa.
Haddaad la ictiraaftaan baanu iman lahay ya. Codkaa yara gaaban ma mayra casheynaa isagoo loofkaan ku jiro ya.
Iska soconaya.
Ya haw soo soconaya.
Mise saacan ku jirna horta imika? Intaynu ku jirna balaag.
BK.
Heesta ku jeedama.
Dadka 17 buu maraya. In badan baa.
Intaan kusoo joojina.
Waa intaas joojin.
Ya.
Soo joojin.
Ah.
Soo gabagabay.
Waan soo gabagabeynaynaa idilhaantiiba dhammaantiiba meel aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay waan islaamaya anigoo Janan Ogo. Waxaa garabkayga fadhiya maxaa ku dhahay?
Sakariye.
Sakariye Maxamed Jingeli. Waxaan idin leenahay intaynu kulmi doono tan iyo aynu ku kulmi doono hawada, habeen wanaagsan, waqtigu ha idin wacnaado. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamanaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdulqaadir, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeena kii hore iyo kanba. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigana, toddobaadadan waxaa laga yaabaa inaanu soo bandhigno Hargeysa gudaheeda barnaamijyo fara badan aanu ku soo bandhigno. Waxaana nagala soconaysaan madasha barbaarta ee Somaliland. Aadna waan dii salaamaynaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum.